Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha sharafta leh, meel kasta oo aad joogtaan, waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka. Halkani waa Kalsan TV iyo magaalooyinka Matana waa Minneapolis iyo St. Paul. Haddaba maanta waxaynu haynaa kaftanka siyaasadda. Haddaba waxyaalo badan ayuu ku saabsan yahay. Cali ayaa inoo qaadaa dhigi doona, waa Cali Xaraare. Haddaba dadweynow, haddii aad haysaan kaftanka siyaasadda, waxa aad nagala soo xidhiidhi kartaan telefoon nambarka aad ku aragtaan shaashadda, iyo weliba haddii aad rabtaan inaad email noo soo dirtaan, waxaad eegaysaan shaashadda ayay ku qoran tahay. Waxaadna nagala soo xidhiidhi kartaan halkaas oo noogu soo diri kartaan waxyaalaha kaftanka siyaasadda markaa ka jira meelaha aad joogtaan. Haddaba Cali, maanta kaftankii siyaasadda ayaa loo fadhiyaa.
Aad baa mahadsanta Yaasiin, adiga iyo dadweynaha ina daawanayaba. Kaftankan waa kaftankii 30aad ee aynu usoo gudbino dadweynaha.
Waa cajaayib.
Numbers buu leeyahay si qofku u kala garto kaftankan ma kii horaa, toddobaadkii horaa.
Makanaa.
Makana kii hore wuxuu ahaa 29, kana 30 baynu ka dhigana. Waayahay, aan bilaabo. Waxaan ka bilaabi doonaa, Yaasiinow, heshiiskii Carmo ee Puntland ayaynu ka bilaabi doonaa. Heshiiskaas waxaa wada galay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdisamed Gallan, ninka lagu magacaabo oo isagu indhiwaalaba, isagoo ciidan haysta, ay si toosa u sheegay inuu ka soo horjeedo maamulka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Muddo ayay jirtay arrintaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweynaha Puntland waxaa u suurtageli weyday inuu baabuur ku maro jidka u dhexeeya Boosaaso iyo Garowe. Taasna waxay ahayd oo ka dambeeyey ciidanka faraha badan ee Gallan uu watay oo Carmo oo jidka laamida ku taalla fadhigiisa uu ahaa inta badan. Mudday soo socotay, waawaan baa la galay. Dabeetana aakhirkii in toddobaadkan laisu yimaado, wafdi xagga ka socda iyo wafdi xagga ka socda bay noqotay. Waa arrin aad u wanaagsan in laba ninoo ishaya oo weliba maamul iyo system isku haya ay isgacan qaadaan oo ay u daneeyaan dadkooda iyo bulshadooda.
Aad u fiican.
Waaya, maxaa meesha ka dhacay haddaba? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madaxweyne ah iyo korneelkan kale ee Carmo joogay oo Cabdisamed la yidhaahdo Gallan, labadaa nin ayay ahayd labada nin ee heshiinayay. Dadkii meesha ka hadlay qaarkood ayaa si khalad wax u fahmay, waxay u qaateen laba reer in la heshiisiinayo. Marka waxay ka dhigeen reerka uu ka soo jeedo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo reerka uu Gallan ka soo horjeedo, uu ka soo jeedo ay lahayd, in ay heshiinayaan. Haddii si kale aan u dhigo, reer bariga iyo inta kale ee Puntland ee Garowe iyo Gaalkacyo inay heshiinayaan labada qaybood Ayaa laga dhigay.
ayaa laga dhigay.
Hore wanagii barnaamijyadiina hore ugu soo qaadanay in beesha dhexe waxaa la yidhaahdo. Aan sheegay in reer waliba ay beel dhexe leeyihiin.
Beel dhexe bay leeyihiin.
Imika waxaan ku darayaa reer waliba Faysal Cali Waraabe leeyihin. Faysal Cali Waraabaha Hargeysa, Faysal Cali Waraabaha Garowe, Faysal Cali Waraabaha Muqdisho, Faysal Cali Waraabaha haddii la ku reeyay Kismaayo. Saasaan u wadi doonaa. Faysal Cali Waraabaha Puntland waxaa la yidhaha Jaamac Dhega Dheere.
Waa Jaamac Dhaga Dheere.
Nimaynu hore u aragnay maaha, laakiin iminkaynu soo saari doonaa.
Waa aragay.
Kolle wuu nagu soo baxayaa. Bal aanu ninkaasi hadalkii meel xun buu ka bilaabay bisraax. Shacab fara badan oo reer Puntland iyo Soomaali weynta kale ayaa hadalkiisu aad uga cadhaysiiyey. Qabyaalad qayaxan oo aan geed loogu soo gaban ayuu dadka hortiisii ugu sheegay.
Ugu sheegaya.
Wuxuu yidhi Puntland number one waxaa ka ah reerka uu ka soo jeedo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Reerka uu ka soo
Number one.
Lamrunka. Ajaayib.
Number two waxaa ka ah reerka uu ka soo jeedo ninkan imika reer barigan ka hadlayna, Galan la yidhaahdo.
Galan.
Soo laba maaha. Wuxuu bixiyey magacyada Adeer Maxamuud iyo Adeer Cali.
Labada adeer baa haysta.
Labada adeer baa haysta.
One iyo two.
Inta kale gaariga dushiisa ayay saaran yihiin.
Sagxadday.
Marka buuraha Karandhiig ayay baabuurku marayaa, inta kale dusha saaran yihiin.
Way baa xajisataa.
Labadaasaa shirka ku jira. Qaybtaa waanu daawadsiin doonaa dadweynaha. Waxaan iyana aan aad ula yaabay anigu shakhsiyan, dad kaloo fara badanoo Soomaalida oo ina daawanayana ay ila qabaan in qayb dhaqan xumo ah uu ninkaa odayga ka hadli haddana.
Isaga laftiisa.
Qayb aan shirka iyo dib u heshiisiinta ku jirin oo dumara ayuu ka hadlaya.
Ajaayib.
Marka wuxuu leeyahay askartii ka timid Gaalkacyo haddii inay kufsasho geysteen iyo in kale ayaan dumarkii waraystay reer bariga.
Ajaayib.
Warbal waxaynu aragnay de.
Anigu de intaa ka badan ma odhan karayo. Laakiin bal aan indhihiinna idin
Akadeemiyada tan timi oo maanta halkaa joogta waxay ku timi hiil aan u gallay Faroole, Axmed Maxamed Ceegaag iyo anigoo Jaamac Dhaga Dheeraa bay ku timi, oo meel kalaa laga soo xoogay, iyaduna waa taasoo hiil annagaa lagu timi. Adeer Maxamuud Salmaan baa idin hiiliyey, saasaa ku heshay. Maalintii halkaa la furayey Xaabsadaa hadlay, wuxuu yidhi: "Cali Salmaan oo gabdhihiinna waa makhabiyooyin, haddii askartu idiin timi gabdhuhu sidii noqon mayaan, waa la kufsanaya, u dulqaata." Haddaan hadda askarta waraystay oo hadda hoos u dhiganaya, waxaan gabdhihii makhabiyooyinka ka warrama, waa fiican yihiin bal aad bay u fiican yihiin.
Caliyo, tani dhaqanka Soomaaliyeed kuma jirto.
Kuma jirto ma?
Ha, madaxweyne halkaa waa fadhiya.
Inta haddaba ugu darna waxa weeye, nin mikrofon qabsada wuxuu doona ku hadli karaa. Ceebtu waxa weeyaan meel madaxweyne fadhiyo, maqaam weyn oo madaxweynihii Puntland iyo wasiirada ay fadhiyaan oo golo dowladeed oo kale ah, in ereyadaa lagaga hadlo Waa aad bay u xuntay.
Iyo wasiir- Reer cajaayib.
Aan ka gudubno Puntland. Waxaan eegi doonaa Hargeysa. Nin xisbiyadii waa adiga arkay oo imika indhaweyd waxay ku leeyihiin garab baa ka jabay xisbi kasta.
Garab baa jabaya, ha, waa arkay.
Garabka labada garab ee xisbiga UCID. Marka waxa soo baxay waxa la yidhaahdo garabka isbedel doonka. Kulmiye waa kuwii ka soo jabay qolo oo Xirsi iyo Maxamed Bixiye ay ku jireen.
Galeen.
Ha. Wadani xisbiga isna waxaa ka go'ay garabka toosinta.
Isna meel kalu galay.
Xisbiyadii markaa guddoomiyaashoodii waxay ka fikirayeen kolley sanadkan dhacday, sanadii hore, sanadaha soo socda, xisbi kasta shirka golihiisa dhexe in madaxweynaha doorashadiisa laga dambeysiiyo si aanu dee laba u kala jabin, laba garab u noqon ayaa laga fikiraya. Marka isbedel doonka garabka la yidhaahdo ama garabka toosinta ayaan eegay. Nin qurbaha shaydaan baa isku diray qoysaskii Soomaalida.
Qoysaskii Soomaalida laftiisa shaydaan isku daray.
Nin walba iyo xaaskiisa. Dabeetana niman fara badan ayaa Soomaaliya iska tegey. Nimankii markaa la xidhiidhay. Qaarkood way soo guursadaanba.
Xaggaas ka soo guursadaa.
Markay soo noqdaan baan marka qaar warays la yeeshay. Waxaan leeyahay sidee wuxuu jiray muddo dheerna waad maqlay. Halkana reer baa jiray. Xaggan waxaan maqlay aroos iyo waxbaa jiray. Sidee wuxuu jiraan? Wuxuu nin anigu islaanta waa naga islaynay muddo. Dabeetana waan ka go'ay, garabka isbedel doonka ayaa noqday.
Mar hadduu Soomaaliya tago kusoo aroosaba
Waa garabka isbedel doonka iyo garabka toosinta iyo markaa rag fara badan oo qurbaha ku jira ayaa ku maqan garabka isbedel doonka. Waa qoysaskii moogta. Waynu ka socon doonaa. Waxaa iyaduna gorgorta ku jira iminka ninkii noqon lahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiya haddii Muuse Bixi uu noqdo madaxweyne. Marka Muuse wuxuu tegey Burco. Suldaanka guud ee galbeedka, barigaan idhaha, bariga Burco ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi nin reerkaa oo meesha u qalma oo aan uga tago Ii keena.
Ii keena.
Xataa hadduu Xirsi noqdo, haddii Xirsi waa ninka waddada ku jira, waan u banaynaya meesha.
Ninaa lay keenaa.
Marka halkaa ina Kaahin iyo rag kaloo fara badan ayaa halkaa isku haysta. Waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga ninkii noqon lahaa Ayaa la isku haystaa.
Bal isku haystaa.
Mid marka loo doorto, inta kale waa isbedel doonka.
Isbedelka hore la raacay.
Taasna halkaasna ku hadhi doona.
Haye haye.
Baashe Cali Jaamac waa wasiirka biyaha ee Somaliland. Weli Somaliland baan ku jirnaa. Dhiyo wax kasii noqday ma garanaye. Wasiirku saddex maareeye ayuu Berbere u diray.
Ma saddex maareeye?
Saddex warqadood buu qoray, saddex nin buu wuxuu u kala diray inuu nin waliba yahay maareeyaha biyaha ama wakaaladda biyaha ee Berbera.
Waa arrin cajaayib.
Saddexdii oo waraaqihii sitaa ayaa u tegey ninkii hore u haystay oo maareeyaha.
Oo yidhi meesha anaga iskale ka kac.
Meesha annaga iskale ka kac. Kayd Cabdilaahi, Kayd Cabdi Xamdulle ayaa la yidhaha ninka hore u haystay. Markuu arkay inay saddex yihiin ayuu golihii deegaanka la hadlay. Wuxuu nin wasiirkii waxbaa ka siye, bal intuu dee kala miirmayo saddexda nin bannaankaa sii joogaan.
Nimankan la hadlay.
Ha, wasiirka lama yaabin in qalinku uu kaga dhaco saddex nin oo uu hal mar maareeyaal ka dhigo. Waxaa aniga iga yaabay waxa weeye saddexda ninba magacyadooda Khadar baa la ydhaha.
Saddexduba waa isku magac.
Ha.
Waa wada Khadar midha.
Waa wada Khadar.
Saddexduba.
Ha. Marka Khadar Siciid Axmed iyo Khadar Cali Maxamed iyo Khadar Maxamed Cali baa la kala yidhahaa.
Waa saddex Khadar.
Ha. So wasiirku hadduu Khadar arkaba maarayo buu ku qoraya.
Markaa magacayga hadduu Khadar halla waa tegi lahaa.
Khadar, ha. Hadda nin saaxiibka Hargeysa joogo la yidhaahdo Khadar Cumar ayaan ku idhi oo ila soo xidhiidhay, ayaan ku idhi Hargeysa shaqa waxa kugu dhow wasiirka biyaha la xidhiidh.
Berbera ku direen.
Ha. Sideedana wakaaladda biyuhu imika waxa weeyaan waa Burco, wuxuu wasiir u yahay imika Burco iyo Berbera qura.
Biyo halkaa ma dhaafaan.
Maya, inta kale waxaa loo dhiibay shirkado private ah Hargeysa iyo Boorama wixii ka sheeba waxaa shirkado private ah Ayaa shaqo ku lahayn, laakiin dowladdu wasaaradda biyuhu waxay xukuntaa uun labada wakaaladood ee ka dhisan Hargeysa Iyo Burco iyo Berbera.
oo haysta. aan shaqo ku lahayn. Hargeysa. iyo Berbera.
Berberada waa taa wada Khadar baa wada tegey. Xaggan kale dee mooyaan
waxaa loo diri doona.
Burco cidda loo diri doona waynu ka gudbi doonaa. Waxaan tegi doonaa intaan Hargeysa ka bixin. Waanay ka hadalnay mar dhaweedna aan ka dhawaajiyey in ay jirto waxa la yidhaha beesha dhexe.
Beesha dhexe, ha.
Marka beesha dhexe sadbursi baa farta loogu fiiqaa. Waaniga yidhi Soomaaliya oo dhan ayaa wada beel dhexe leh. Beesha dhexe ee Somaliland, beesha dhexe ee Puntland, beesha dhexe ee Jubbaland, beesha dhexe ee Muqdisho iyo beesha dhexe. Not only inay kuraas inay jagooyin waaweyn ay sadbursi iyo lacago iyo hay'ado ay ku qabsadaan. Waaniga sheegay in xitaa diyaaradaha marka la dhoofayo beesha dhexaa u badan. Mar aniga yidhi mar haddaad rag koorar waaweyn, koorar madmadow oo suular sitaa aad aragtid oo diyaarado waaweyn saaran, waxa weeyaan waa beesha dhexe. Beeshii dhexe wixii waa ka sii socotay. Dhawaan waxaa la qabtay oo la furay ciyaarihii gobollada ee Somaliland.
Gobollada, Kubadda cagta.
Kubadda cagta. Dabcan wasiiraha ka soo qayb galay. Sawirka idinku soo socda adiga iyo dadweynahaba waxaa gees fadhiya wasiirka madaxtooyada Maxamed Xaashi oo kursi keligii isku kala bixinaya.
Isku kala bixiyey.
Ha. Kursigaas waxaan u bixiyey kursiga beesha dhexe. Anaa u bixiya hadda. Kursiga ku xiga hal kursi laba wasiir baa isdul fuushan.
Laba wasiir baa isku celishay.
Ha, isku celiyey. Mid waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha waa Faratool. Waa nin ka soo jeeda Laascanood. Wasiirka kale dusha ka saaran isaguna waa wasiirka isboortiga. Wuxuu ka soo jeedaa Saylac. Labadooduba waa beelaha darafka. Wareeshow, beelaha darafku laba kursi ma fadhiisan karaan miya?
Lama shabaab.
Inoo sharcigaas dambi ku soo baxaa maayo. Waa in hal kursi Ay may dusha iska saaran yihiin.
Waa hal kursi ay ku deeqaan.
Cidhiidhi mo.
Laba loogu talagalay.
Ha, bal adiga dadweynahaba aan idin daawadsiiyo.
Wallahi waa cajaayib wey. Arrintaas waa cajaayib.
Waa sideed.
Ya.
Waa idinka laftiinii baa hal kursi ku wada fadhiya, maxaa jira?
Wallahi, bal labadiina.
Wuxuu jiraan, ha.
Waree Caliyow. Waxaan kuu sheegaa.
Ha.
Kaftanka siyaasaddu Soomaaliya beela dhexe.
Ma isaga lafta beela dhexe leh?
Dee fadhiisada kursigaaga waad fadhidaa, kan maxaa kaa galay?
Idinku beelaha darafyada tihin fadhiisa.
War kursigaaga
Horta hore runtahay. Aniga lafteeda waa inaan xajista meesheeda.
Bas waay hawshaan wadaad waa.
Waan yaabo mar qurun baa arkay idinkoo isdul fuushanaya.
Oo kursigan beesha iskale.
Bas. Waa aad baa mahadsantihin. Waaye, haydi deeqdo. Kiina haydi deeqdo marka.
Haye.
Waaye.
Haye.
War cajiibsada dee. Ya. Ha.
Meel kasta beesha dhexe waa leedahay.
Ha. Marka dambe waxaan ka baqayaa in haddii sidaa lagu sii socdo dee Minneapolis oo saa kuraasta isugu cidhiidhisaan. Horta weli ma tagtay meel la yidhaaho Juba Travel Agency oo tigidhada marka Soomaaliya la tegay iyo laga goosto?
May. Ha, waa tegayaa.
Ya.
Dhowr jeer baan ka goostay.
Nima suurar gashan oo meesha joogo oo tigidha goosanaya maarta. Waa beeshii dhexoo dhoofaysa marka. Beeshii dhexoo Hargeysa socota.
Marka haddaad rabtid inaad meesha dhexe dhowr soo ogaatid, waa Juba tagtaa.
Juba Travel baa iyada tegaysa. Iyadana waan ka gudbi doonaa.
Haye.
Labada beeloodba de waa isku agency.
Haye.
Laakiin qolada koonarka madmadow haddaa aragtid waa qoladaasoo beeshaas sii socota wey. Waynu ka soconnaa.
Haye.
Warniyow, waa anagii hore uga hadalnay barnaamijkeena kaftanka siyaasadda arrimo ku jiray oo af Soomaaliga isbedbedelkiisa iyo halqabsiyo, mahmahyo, oraahiyo, waxyaala caynkaasa oo Hargeysa inta badan qaarkoodna siyaasad yihiin. Weji ku macaash baa jirtay waxa la yidhaahdo. Waxaa jirtay waxa la yidhaahdo guurtida aan shaarubaha lahayn. Waa ereyo cusub oo soo baxay. Garowaa wixiiba taribikh.
Garowe.
Puntland.
Haye.
Halqabsiyo ay soo saareen oo sidii mahmahyo u isticmaalaan ayaan qaarkood kuu soo gudbin doonaa.
Waaya.
Adiga iyo inta ku daawanaysa.
Waaya.
Waxaa mahmahyaha ka mid ah Doqon waa nin aan wax dili karin.
Doqon waa nin aan wax dili karin. Haye haye.
Nin goosan karaa ayaa wax loo gooyaa.
Nin goosan karaa
Nin dee hilibka goosan karaya ayaa wax loo gooyaa.
Ma wax walba
Nimaan itaal lahayn, waxba goosan karayn oo tacbaan iska ah, waxba hilibka lagama siiya dee.
Yaan la wareerin.
Taas macnaheedu waxa weeye ku simicnayo sida galan oo kale, nin dee beel weyn ka dhashay wax goosan karaya ayaa hilibka wax laga siiyaa, laakiin waxaa yarare kale itaalka yar leh Loo joojin maayo.
Ayaa xooga.
Nimaan rag laga layn raalli ma noqdo ya.
Haddaan wax u dilin raalli noqon maysid.
Haddaan wax lagaa dilin, marka dee laba saddex lagu qaniisiiyo Ayaad fahmaysaa hawsha.
Waad fahmaysaa.
Nin diye bixiya, diyada waa taqaana.
Diyada, haa.
Diyada marka wax la dilo lacagta la bixiyo. Nin diye bixiya wax ma dilo.
Ila daya laga rabaa.
Ha, mada reeraha waxay u jeedaan balballaadhan. Diye ma bixiyaan, waayo waxay aaminsan yihiin annaga waxba kama dili karaba dee. Ninka diyada bixinaya waa nin miskiin oo dee nabad doonayo oo le dee ha layga daayo diyada inaan bixiyo.
Haddii kale ninka xoog
Wani laakiin waxaan ku weydiiyey, maahmaahayaha Puntland waa wada dagaal eh.
Meesha waa xero dagaal.
Ya.
Meesha waa xero dagaal balse.
Laakiin de Gaalkacyo ka soo baxeen.
Ma Gaalkacyo mise waa Garowe?
Maya, waa mar haddii dee sida u eg tahay dagaal waxaas hadday ku jiraan waxay ka yimaadeen Gaalkacyo.
Gaalkacyo.
Maahmaahayaas waayahay, taasina waa Puntland. Waxaa jirtay inagoo waktiga ka faa'iidaysanayna Shiinaha ayaanu tegi doonaa.
Shine.
Shiinaha, waddanka China. Ganacsato fara badan oo Soomaaliya ka socota ayaa tagta. Marka ganacsatadu waxay soo iibsadaan qalabka electroniga, waxay soo iibsadaan alaabta furnitureka, waxay soo iibsadaan kabaha, dharka, waxyaala caynkaas. Qabyaalad xun baa ka taagan meesha.
Ma China dhexdiisii?
China dhexdiisa.
Haye, adaa war arkay.
Oo Soomaalida dhexdeedii. Qabyaaladdu maxay tahay? Show beelaha beel baa electronigun iibsata, beel kale ayaa kabaha iyo dharka iyana iibsata, qayb kale ayaa iyana iibsata waxaa la yidhaahdo alaabta isku jirta ayay iyana qaataan. Beelihii waxa weye waxaa laga yaabaa in beel waliba gobolkeeda waxa laga jecel yahay ay dee sidaa noqonayso malaha.
Ajaib.
Soo sidaa maaha? Marka nin ayaa doonaya inuu qalab electroniga soo iibsado. Ganacsiguna sidiisaba waa sir iyo bilibas iyo shak iyo buufsi. Marka Shiinaha markuu tago ayuu eegaya, maadaama electronic uu doonayo, ninka halkaa jooga wakiilka electroniga dadka u tarjumaya dee u soo iibinaya ayuu eegaya beeshiisa marka hore. Marka beeshiisii markuu helo ayuu odhanaya hayaay uni beeshaas sirka alaabta aad iibsanaysa. Markuu ninkaas ogaado ayuu Hargeysa telefoon u diraya ama Garowe telefoon u diraya ama Boosaaso. Wuxuu odhanayaa Mr Yaasiin oo qalab electroniga soo wata noocaasa ayaa soo idinku soo fool leh, alaabta meeshuu ka iibsadana anigaa og, meel ka sii raqaysan weliba. Marka khadkii baa laga xadayaa buu isleeyahay. Marka waa inuu u tagaa qolo reer Baydhabo isagaba garanay. Uu yidhaha waryahay, ma reer Shiinaha tahay? Haa. Waniyo dee inaad ii turjintid alaabta ii soo iibisid ayaan doonaya, raacraacdid. Marka iga soo iibi alaabta. Markuu alaabtii iibsado, nin Soomaaliya oo reer Baydhabo buu ka iibsaday. Dee ninkaa reer Baydhabo goorta uu telefoon Hargeysa heli doono Waa qiyaamaha.
Ma jirto. Ma dhici karto.
Ma dhici karto. Marka sirtaa wuu haynayaa un dee.
Iska
Nin reer Hargeysa beri iga iibsaday electron intuu leeyahay ayay sanada ka soo wareegaysa.
Ugu way kartay.
Marka Shiinihii ayaa iminka qabyaaladiina lala tegay.
Ay gaadhay. Ajaib.
Meel adag bay maraysaa, soo ma?
Meel bahashi meel xun bay ka digaysaa.
Waayahay. Shiinahana intaa aan kaga gudbo.
Haye haye.
Inagoo waqtiga ka faaidaysanayna, waxaan doonayaa inaan isna qodob kale ku daro. Waxa weeye mobaylada la isticmaalo, telefoonka.
Telefoonka.
Wanaag iyo xumaan buu leeyahay, dhibaatooyin fara badan baa ka jira.
Labadaba, Labadaba waa leeyahay.
Waqtigan ka faa'iidaysana. Nin dhurwaagi waa soo cawday.
Dhurwaag laftiisii.
Waraabihi. Waraabihi wuxuu leeyahay khaati waxaan ka taagnahay mobaylka.
Mobilkan.
In kan aynu haysano. Intii telefoonada yaryar soo baxeen maba helaba ari dagan iyo ari lumay iyo isma aragno. Sababtu maxay tahay? Casarkii markaan maqribku soo dhoweey, marka aan israado alla ilaahe gal xoolihii dee meel wax ka soo hel oon arsaaq tago, ayaa niman geljiro turub ciyaaraya. Haddii waana geljire turub ciyaaraya ayaa midisheedayga eegaayoo telefoonkiibuu diraa. Marka wuxuu la hadlayaa gabadhii ariga la joogtay. Naaxiblaay, dooxada xaggii ku soo maqay baalki. Wuxuu ku leeyahay jiirada dooxada markaa soo galo ayun baa lagu qabadsiinaya.
La dhurwaa waxbaa haysta.
Ya.
Dhurwaa iyo telefon waxba kala haysta.
Telefon waxbaa haysta. Marka telefoonkii Dhurwaaga qura maahe. Adiga Yaasiina ayaan baa lagu oranaya makhaayad bas ka soo qaday moogta ama meel ka soo quraa. Yaasiin hadduu soo galay, hadduu baxay, waa lagula socdaa dee.
Telefoon waa la hogaaminaya.
Ha, weliba waxaan geli doonaa arrin kale oo la yidhaahdo aanu ku soo gabagabayn doonaa.
Cali, way.
Halkan ayay ka shidantay.
Halkan ayay ka shidan tahay. Barta laftigeeda.
Sheekada miyaa taqaanaa?
May.
Waxa weeye sheeko la yidhaahdo kamaradaa la geynaya telefoonka dadkii oo dhan.
Snapchat-ki.
Waxaan tegey moolasha Soomaalida. Gabadh baa halkan la taagan, halkan ay ka shidan tahay moolka 24-ka xaggan ka shidan soo damada. Qabuurahan tegey, nin la aasiyo halkan ay ka shidan tahay kuleeyahay.
Qabuuraha laftiisa ka
Nin la aasiyo ayay kuleeyahay halkan ay ka shidan tahay. Soo damada.
Xaflad baa tegeysaa.
Xaflad baa tegeysaa. Dadkii oo dhan baa saa wada le halkan ay ka shidan tahay.
Qadada la karinaya.
Qadaa la karinaya.
Qadada ka shidan tahay.
May, jikada ka shidan tahay.
Innaga lafteena kaftanka siyaasadda ka shidan tahay.
Waliba halkan ka shidan tahay. Dee Cabdidaar baa sida naga maqlay.
Walle. Cabdidaar xaggu aadi.
Xaggii oo meel xaggiis ka shidnayn dee.
Ya.
Meel xaggiis meel ka shidnayn.
Waxaan u malaynayaa Cabdidaar waa la gafataa.
Hadda xagga ka shidanta soo gabta siyaasadda ka shidanta. Cabdow, Yaasinow, waxaan idhahdaa barnaamijkeeni maanta intaas ayaan ku soo koobaya.
Waayahay Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadsan tahay. Halkani waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Halka aad naga daawanaysaan waa Kalsan TV iyo oo inuu daadihinayay Yaasiin wabarakaatu.